Soo dhaafi.
Codka feedhaha waan soo dhaafinaya hadda, ma lay maqlaa?
Caawo sheekadii warda warda ma ka dhigaa bes barnaamijkaba alla yaabe. Okay, waa lagu maqlaayo, feedhaha codka soo dhaafi. Allahuma salli calaa Maxamed. Nafis geli walaalo, soo dhowow.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waan salaamay dhammaantiin. Ina kaxeeya.
Okay, nakaxee waaye. Ma buraanbur baad noogu bilaabaysaa mise hees caawa sheekada ka hor?
Caawa hees baan iigu bilaabaya.
Ya, hees.
Caawa hees.
Adkaata, ku soco bal.
Mankan kugu sooray maad hanan, farxaddan ku magaashay maadayn, wanaadan kugu miisay maad maqal, wanaadan kugu miisay maad maqal, cid kalan isku maranay maad odhan, agtada ka maarmay maad odhan, halka adiga maagtay maan garan, halka adiga maagtay maan garan, meeshaan kugu sugayay maad iman, waxaan kugu mahadsha maad falin, milkeegii naftayda maad marin, qofkii aan ku mooday maad noqon, qofkii aan ku mooday maad noqoney.
Wow, waad ka baxsatay wallah, wallah waad ka baxsatay, maasha Allah. Not bad, it's okay. Yeah, waad baahataa dad badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, ina kaxee marka.
Cod meesha kuma haye, waan iska qalqalaadayaa, igu qaataa saxaabe.
Linaan inaba caadi maaha. Okay, ina mari waaye, ina dhaqaaji bal.
Anoo yar.
Haye.
Marka waxaanu deganayn amaba kusoo barbaarnay gurigii hooyaday iyo aabahay.
Walaa codka Codkaagu caawa xoog buu gaaban yahay, buu kasii daray codkaagu, maxaa dhacay?
Hay, waxaanu deganayn gurigii hooyaday iyo aabahay. Hooyadayna waxay la deganeed sodohda iyo sodohdeyd bay la deganeyd. Ayeeyday baa noolayd. Ayeeyday aabahay dhashay. Ayeeyday aabahay dhashay markay noolayd, markaa aniga inankayga ka weynaa, inankayguna oo iga yaraa. Hooyaday baa markaa tacadi badan, edooyinkay baa jooga guriga iyo ayeeyo ayaa guriga jooga. Marka hooyo guriga waxay ka tahay sidii gabadh shaaqiyada oo guriga ka shaqayso kale ka tahay. Marka hooyaday wax walba oo hawshan ah guriga taala hooyaday baa qabata. Hooyaday aabahayna si wanaagsan ulama dhaqmo. Hooye aaba markasta iyadoo isku qaylinayaan baan aragnaa. Waxaan ku leeyahay annaguna hooyo waan la oynaa markasta hooyo ooyeyso oo qol keliyaatan markaa guriga ka degannahay. Guriga markaa waa shan maqsin. Edooyinkay iyo awow markaa ma noola, laakiin ayeeyaa nool. Ayeeyo iyo maxay tooley annagii guriga waanu wada degannahay, laakiin aniga iyo hooyaday iyo inankayaga yar iyo aabahay qol baanu wada degannahay. Guriga inta kale, afarta qole kale, ayeeyihii hablaheygaa gala iyo inamadeeda. Adigu hooyaday markaa hablahan way ku boodaan marmar. Waxaan ku leeyahay waa lagu boodaa hooyaday. Markaa wadan kaloo nala jaaray hooyaday reerkoogu degan yihin, laakiin wadankan aanu joogno waa wadankii aabahay u dhashay. Gobolka uu aabahay u dhashay baanu joognaa.
Haye, gobolladii wadanku leedahay waxaan weligeed magaalo tuulo soo dhaafay. Haye.
Gobolkaasaanu joognaa, hooyadina gobolka kale u dhalatay. Reer Masaxay, reer Qurac baanu kala nahay. Marka reerkaygaasna adigu golaaftan baa dhex yaallo, rag bay kala dileen. Waxaan kule wadankuna waa wadan colaadeed oo layskuma gudbo. Wadankuna sidii hore maaha. Waxaan kule dadku way baqanayaan, colaadaha markaa wadanka ka jira. Hooyadeena markaa wadan ma tegi karto, gobolkooga ma tegi karto, wadanka dhanba colaad baa haysata oo waa la baqanayaa.
Haye, hooyana wadanka kale ma tegi karto.
Layskuma gudbo. Hooyaday markaa gobolka kale uma gudbi karto. Ay ayeeday iyo awowgay iyo faamigaygu degan yihiin uma gudbi karto.
Haddaad la haysataa gobol dhe wadan ha dhihin.
Hooyaday way iska aaye, way iska ciishootaa markaa hooyaday. Way ciishootaa, way oydaa. Waxaan kule waa tan edooyinka waa kun ku boodayaan.
Waxaan kule ayay markaa hadday ku tiraaho iga qabso hablahaaga, waxay odhanaysaa adaa qaldan bay ku odhanaysaa.
Haye.
Adaa qaldan, aabahay hooyadii uu dilayaa, uu caayayaa. Waxaan ku leeyahay hooyadayna markaa annagii bay noo diidaysaa inaanu calashaan murugoono. Cuntada markaa waanu wada karsanaa oo dheri keliyaataa meesha lagu kariyaa, oo laba kala reer ma nihin, reer keliyaataan dusha ka nahay.
Haye.
Dheriga marka la kariyo hooyaday inta hambadooda ayay isku soo dardaraanay noo keenaan. Dheriga marka hooya kariso ayagu qadeeyaan, sixniga ay ku qadeeyaan ba annaga cuntada naloogu soo guraa.
Adkaata.
Hambadaa yaray reebaan iyo in yar baa naloogu soo duldaraa. Markaasa la naya adiga labadii xashiishka dashay qaata. Aabahayna markaa wuxuu la qadeeyaa hooyadii iyo walaashii iyo hablahooga iyo nimadoodu la qadeeyaa. Daaradday qadada soo dhigtaan, halkaasaa lagu wada qusquslaa, annagaana lagu dhaga hadlaa, hooyadii baa lagu dhaga hadlaa, ladhaa reer xun, reer fuqara ah, reer maxay kasoo jeedaa, dadkoogu waa dad xun, dadkoogu waa dad masiibooyin, waa dad dhiig iyo cabooyina ayaa hooyadii markaa lagu idhaahdaa.
Acuudu billah.
Hablihii waa ku Hablihii waa kuwan hooyadii markasta waa kuwan fuquuqaya, caayaya.
Ya. Haye.
Hooye siday iyo handadaadii iyo caydii iyo waxaan ku leeyahay ugu jirtay ayuu aabahay waxaa soo baxay markaa tahriibka dhulka markaa soo galgalay. Dadku qof qof baa dee tahriibi jiray markaa.
Haye.
Markaa dadku tahriibka sidan imika ay ku yihiin ma ahayn. Aabahay iyo markaa rag kale ayaa isku dayay inay tahriibaan.
Haye.
Aabahay markaa uu tahriibay, markuu tahriibay waxaan ku leeyahay noloshiibaa adkaatay. Waxaan ku leeyahay ayadii markaa waxay tiri maadaama inankaygii curday tahriibay.
Aabbo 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 marka koowaad ba tahriibaya inuu cilaaji waan garta. Waa aabbo yaraantu ku loo furay, waaba aabbo tahriibayeyba. Kol hadduu aabbihii tahriibay waa khalaas. Ku soco.
Aabahay markuu tahriibay iyo uu iska socday, ayay markaa waxay noo bilowday inay tiraaho gurigii waan iibinayaa.
Haye, aabe ku socda.
Maadaama oona inankaygii lacag aan kaga bixiya aanan haynin, gurigan aan ku jiraan u iibinaya, iniguna meeshaad doontiin gala.
Haye.
Hooyaday noloshiibaa ku cakirantay, ma tegi karto gobolkeygii. Waxaan ku leeyahay noloshiibaa hooyaday diiqad ku noqotay. Hooyaday waxay noqotay qof markasta ooyeynaysa, qof markasta dhib dareemaysa. Waata ku tiri anagana nalama joogisid, maadaama dee ninkii xumaaya meesha ku keenay uu tahriibo, gurigaygii iyo baradaydii beedkaygiiba la iga saarayo, gabadhay dee adiguna meel samayso oo dee awlaadaadan meel ka soo saaro, idhaafa.
Aad iyo aad.
Hooyaday waa tashandadihii nalagala hadhay ee guriga ayeeday nalagaga reebtay wixii aanu dhar haysanay, wixii oo dhan. Wata ayay tiri maalintaad soo gelaysa waad ku tiri laba dirac oo shiidaad wadatay, maantana waxaan rabaa inaad labadii dirac ee shiidkii aad gurigan kala baxdid, shay ma qaadan kartid. Nayaa dhaaf baan ku iri, samir baa ma kugu hayay inankaygiiba nolol iyo geeri meelaan kaga sheekeeya ma garanayo, ma gafaa haysta, idhaaf naayaa.
Haye.
Waata hooyaday dibadda lasoo dhigay. Hooyaday meelay nala tagta ma haysato, guri ma haysato. Waxaan ku leeyahay noloshii waa adag tahay. Waata hooyo waxaan ku leeyahay dumar jaarku ay isbarbartay, waa kuwa kuuri walaalay ha tegini awlaadii dee haddaad gobolkaagina aad tegi karayno. Waxaan ku leeyahay colaada ka jira waa intaasoo dee dhibaato iyo waxaan ku leeyahay dil iyo waxyaabo kaleba la kulanto, tacadi naftaada xataa laguu geysteen. Magaalada nimanka aad joogtadun iska joog, shaqiya waxaasaa laguu raadin. Waata gabadha tiri anigaa ina siinaya aqal soomaaligan yare uu yar daadaadiya roob iyo waxbaa kasoo yara galgalay, iska yar hagaaji oo mariye waxaasaan ku siinaynaayo tol. Hooyaday sida loo tolo karbaash ma garanayso.
Haye, magafu weligii wuu jiray Faadimo Cabdilaahi.
Waata hooyaday karbashkii.
Haye.
Waata hooyaday isku dayday karbashkii inay tosho. Waata hooyaday waxaan ku leeyahay muducii ay hooyaday ku talaysa waa kuwa gacmihii ay ku mudmuday. Dhibaatadaa waxay u maraysaa sidan anagu ay dee meel ay noola gasho ay hesho iyo hoy se u hesho.
Bal hadhowna ha ku xumaanina idinku.
Hooyaday
Dadkaas maaragtay hooyooyinku saa usoo koriyeen aynbaa hooyihii aabba hadhow cidla kaga dhaqaaqaya un. Yaa hadda inteena halkaa joogta imsa hooyihii aabba la nool way yar yihiin inta la noolay. Anigu lama nooli, waan kasoo fogaaday, waa laysoo koriyey, waa laysoo barbaariyey, waa kasoo cararay. Idinkana saasaa wada dhammaantiin tihiin. Inta hooyihii aabba la joogta waa yar tahay. Inta aan la joogin hooyihii aabbo oohin soo dira, inta la joogta loof soo dira. Yaa ku soco.
Waata hooyaday waxaan kuleeyahay bacayar xaafadaha noo soo ururiyeen, bicihii yaraa iyo maryihii markay toshay waata noo saartay. Waxaan kuleeyahay waata karaatoon xaafadihii jaarku noo soo ururiyeen layidhi maadaama oona inilii haynin dee mushamac guriga aad dhigatiin, bal cawdaas yaran inii keenayna karaatoontaa dhulka iska xigsiiya. Waata hooya karaatoontii isku hagagaajisay, isku toosisay, waata noo dhigtay. Waata waxaan kuleeyahay Cawdii yareedna waa naga dul dhiganay. Waa kuwa islaamihii ta go' yar noo keenaysa, ta xabad yaroo bileeda noo keenaysa, ta wax yar noo keenaysa. Adigu dadki waa kuwa nasoo kabeen. Dadkii markan nasoo kabeen, waa ta hooya bilowday xaafadaha inay dharka u maydho. Ay labadayadii waxbarashadayadii inay dee ku kabto. Hooyaday waata xaafadaha dharka usoo maydha. Waata waxaan ku leeyahay halkii cuntada lasoo siiya xaafadaha markay dharka u maydho, waayo lacag aanu dee cunto badan sii siisanay waxaa ma hayno. Hooyana bil baa lagu siinaya lacagta. Marka hooya waxay sameysaa cuntada saddexda waqti. Hadday subaxii markay u tagto reerka, waxay ku tiraa labadii ciyaal ahaana waan ka imi. Markaas reerkaasi naga naxan ay maalintaa dharka u leedahay, quraacday noogu soo dhiibaan. Hooyo way soo noqotaa, quraacday noo keentaa, haddana dib bay dharkii ugu noqotaa, haddana iyadoo dharkii maydhisay dib noogu timaadaa, qadadii bay noo keentaa. Cashadana xaafadaha jaarka iskugu kaaya soo dardara. Maba haysan. Hooya bishiiba sidii ku qaadatay. Waxay noo soo iibsay busta yar, waxaas bay noo soo iibsay. Waxaan ku leeyahay waa kuwa xaafadihii jaarka ku yidhi iskuulka dowladda ayaanu kuu raaciyo ciyaalka. Waxaad odhanay maxay tole aboodnu iga tahriibay, waanan dhibaataysanahay, iskuulka bal sidaa ku gey awlaada, waanu kuu soo baray. Iyagoo macalimada hooyo raacday, gabadhii baa tiri gabadhan anaa ka mas-uula, maxay tiri oo hooyo saa u dhibaataysan, labadaa ciyaala inay dee waxbarashadoodaas bilaash looga dhigo ayaa rabaa. Aado alxamdulilah, macalin baa kafaalada ayada qaaday oo yidhi buugaagta xataa anaa u iibinaya. Hooyada waxay bilowday inay dharkayagii iyo ka fikirto dee wixii aan cuni lahayn. Ilaan maadaama aanu dee imika iskuul tegayno oon soo yar waaweynaanay, ee xaafadana ma wadayaan cunto yaro xaafadna looga keeno saddexdayadii iyo ma wadayso. Hooyaday dharkiisa u meedhisay, waxay bilowday inay farihii saabuuntii badnayd ee ku meedhisay inay faruhu bararaan oo waxaan ku leeyahay garaac sameeyaan. Waa hooyaday.
Bismillah.
Ay hooyaday kolbadaysay xaafad ayna maalina nisanayn.
Ilaah hooyo u naxariiso hooyo kasta, inta xanuunsanna Ilaah u caafiya rabbi. Haye.
Hooyaday waxay bilowday inay lacag yar ka urursatay oo hagbada yar gashay, oy markay gashay waata hooye ay noqotay tamaandhaley, tamaandhay hooye suuqa ku iibin jirtay. Aniguna markaan iskuulka inankayga hadduu soo horeeyana inankayaga dheriga kariya, haddaan anigu soo horeeyana anaa qadada kariyo. Markaasaan hooye midkaayo maalin aan anaa maalina ugeeya, maalina isagaa ugeeya qadada. Hooye way nacdaa inay suuqa ka iibsato, waxay tiraa lacag aan suuqa kaga iibsado ma haysto. Hooye ii keena. Markaa suuquna nooma dhawo, waan lugeeyaa, waan kasoo qaada, adeeg yar bay noo soo dhiibtaa. Waxaan kuleeyahay kiyaan caawa cashada karsan lahayn. Adigu nolosheedii alxamdulilah, hooyadiina nin iyo waxaaba way iska dayso, annagiibaa waaweynaana dee dad iska yar dhaxoo 15 jir iyo 13 jir baan noqonay. 15 jir iyo 13 jir hooyadayna waxaan kuleeyahay noloshii adkeyd kasoo yar kabatay iyo dumarkii iyo dee asxaabteed baa kula tiri alla walaal nin kula koriya awlaadan haddaad heli lahayd waad nasan lahayd.
Haye, intaan u duceeya. Haye.
Hooyaday nin bay isbarteen markaa hooyaday alxamdulilah adeer baa markaa gurigii iyagii kusoo biiray, jiinkad baa naloo kareeyey. Jiinkadii markii naloo kareeyey hooyaday markaa adeerka guursaday, adeer fiican muu ahayn. Adeer wanaagsan muu ahayn. Ado adeer baan sidii noola joogay. Adeero marka hooyo naga tagto uuna dilaa, waxaan kuleeyahay uu nacaayaa, bilaa edabiyin baa tihiin, dad gaajo kusoo koraa tihiin, waxyaabahaasuu nagu idhaahdaa. Hooyo markay joogtana uu iswanaaji, hooyo markay joogtana uu iswanaajiyaa. Hooyaday ilmihii koowaad ilaan waa qof uurkii ka raagtay oo waxaan kuleeyahay in badan aan waxba dhalin. Marka ilmihii koowaad qaaday hooyaday way xanuunsatay. Hooyaday markay xanuunsatay halkii hooyaday lahayd dee waan nasan doonaa. Hooyaday ninkii waxaan kuleeyahay wuu canaadaa, wuu caayaa, wuxuu ku dhahaa lacagtii aad haysan jirteed markaad xabuubleyda ahayd aad uruursatay meeday, lacagta dhakhtar maad ku tegtid, lacagtaa maad inoo soo saartid. Markaa ninkan hooyaday ay guursatay nin wax haysta maaha, waa nin guryaha dhisa oo dadkan kuuliyaasha ah. Ninkii waxaan kuleeyahay uu nahandadaa, uu nacaayaa. Adigu noloshaydii yarayda fiicnayd ee fuqaradii aanu iskaga noolayne, waxaan kuleeyahay buulkayagii aanu iskaga noolayn baanu u xiisnay. Anigii hooyaday waanu wada sheekaysan kari weynay. Hooye markaa waxba uma sheegi karno. Hooya adeer ay dilay haddaan ku idhaa, waxay odhansanaa been ha ka sheegin, adeerka maxaad been uga sheegaysaa? Anigii waxaa noqday qof markasta iska aamusan oonan hooyadeed waxba aan u sheegi karin. Hooyadaydii duruufta igu soo korisay, hooyadaydii dhibta ila soo martay oon dhibteediina ogsoonahay, haddana waxba waan u sheegin kari waaye. Inankayagii markay dhowr jeer ay isdileen oo waxaan ku leeyahay oo hooyadii isagoo si xun ula hadlay uu arkay uu inankayagii dhowr jeer gacan u qaaday, uu yidhi anoo weyn Hooyada iguma agdilaysid. Oo hooyadayna tiri, adigiya ninkan hadday noqoto inaad guriga ii dhaaftid weeyaan.
Yaa ku tiri?
Inankayga yaraabay ku tiri.
Ma hooyo ma wiil walaalkaa bay saartayba?
Hooyaday walaalkii bay saartay.
Dee dumarku wakaa dhibaatada keliya taad leedihin waxa weeye alfaarax haddaa aragtaan carruurtooda ilaabaysaan. Yaa alfaarax haddaa aragtaan carruurtooda ilaabaysaan.
Waxaan
Hablow, maxaa dhacay? Ku soco.
Marka wuxuu bilaabay inankayga yaraa inuu nolosha ina yaroo ka dhacay noqdo, ina yaroo qur-aanka bartuu ahaa, ina yaroo iskuulka bartuu ahaa, inuu inankayga yaraa balwad barto, inuu nolosha ka dhaco, inuu waxaan kuleeyahay inan yaroo darbi jiifa uu noqdo. Anu markaan soo raadiyo ayaan waxaan kuleeyahay meelaha ka daba tago, wuxuu igu idhaahdaa, hooyo waan dilayaa, baaskoolad baan madaxa kaga dhufanayaa, iyadiyo ninkaa madaynayo. Anoo ooyayaan ka imaadaa walaalkay. Hooyaday farxad kuma haysto, inankayga yaraa waan ka warwarayaa oo aabahay dhalay, aabahayna nama soo xidhiidhiyo. Aabahay markaa qurbuhu galay, nama soo xidhiidhiyo. Ayeeyday iyo dadkii kale eenu ka nimidna markaa nama soo xidhiidhiyaan. Waxay noqotay inaan maxay ahay tolay reerkayagii ay isku dayaan dee markay hooyadayna noloshii ka dhacday ee waxaan kule ilmo yar uurkeyga yeelatay ee hooyaday xaaladuhu jeexjeexeen ee hooyaday nolol rafaada gashay, inay reerkayga dib iisoo noo soo raadiyaan.
Haye, Jimca maari hani gara.
Waa reerkii. Waa reerkii anagoo yaryarna daadiyey, waa reerkiina dayacay, waa aniga imika dhibaatadii weli ku dhex jirna oo inankayga yaraana darbijiif noqday, hooyadayna nin nolol xun geliyo na dilayo, waxaan kuleeyahay na caayayo, hooyadayna markasta caayaya oo hooyadayna la joogtay, inankayga yaraa xataa dibadda u dhigtay. Haddaan hooyaday ku dhaha, way maxaad saa u samsanaa, adiguna raac bay odhanaysaa, anigu ma rabo nolol kaloo iga burburtee. Inigaaba imika kala aaba aaba micyaal kaloo kala aaba aaba aan korsadaa, dhibaatada ay silacaas waan iskaga jirayaa bay igu leedahay. Haddaana inigayn haysan alla ini mariye, waxyaabahaasay markasta igu leedahay.
Alla idin mari.
Adugu aniga sidii waa aniga iskaga joognay. Waata ayiiday maalin maalmaha kamida ayiiday waata suuqa igu aragtay anigoo iska diifaysan, waxaan ku leeyahay iska dhuubnaaday, iska xanuunsanaya, iska ooyay. Waata ayey, maxaa kugu dhacay? Aabahaa labadiinoo keliyaad iniley inii guur seegay, inii gayaan seegay, muu guursan weli, qurbaha jooga laakiin weli muu guursan. Waxaan ku leeyahay noloshuu ka dhacay. Waxaan ku leeyahay waata sidaas igu tiri, waata tiri aabaha Yurub buu joogaa, anaa kula hadashiinaya. Waata waxaan ku leeyahay igu tiri iisoo baxso, hooyadaa ka kaalay, islaantu way ku dishaa, way ku handadaa. Waa aniga aniguna hadalkii ayiiday maqlay. Waa aniga maalin subax salaada subax markii laga baxay, waa aniga gurigii hooyaday ka baxsaday. Waa hooyadaydin jeclaa ee igu soo tabacday ee dhibaatadaasoo dhan ila soo martay. Waa aniga ka baxsaday hooyaday. Hooyaday markaan ka baxsaday, waa aniga guriga ayeeday tegay. Waata hooyaday raadca. Hooyaday markaa waa umul, wax u gargaara u baahan tahay, wax biyo waraabiye u baahan tahay. Hooyaday baan ka baxsado, ayadii baan u tegey. Ayadii markaan u tego, waa ka aabahay layla hadlay, waa kii dha inantaydii inankaygiina mi waan ku dhaabay inankeenii noloshu ka dhacay. Waxaan ku leeyahay darbijiif buu noqday, kolba habeenba xaafad buu fuqa la dhigaa. Marka maxay ahayd tole aaba halkaas de xaaladaasaanu ku noolna.
Haye haye Faadimo.
Maxaa noo soo raadin weyda? Aduu aniga ooyey, waa ka aabayna ooyey, aabaana ini dayacay, aabaana ini dayacay, ha ooyin inantaydii, ha ooyin. Waata hooyaday isoo raadisay raad kadib, waata maxay tooley loogu sheegay inaan guriga ayadii joogo. Waata hooyaday ii timid. Waa aniga yidhi hooyaday ma doonayo. Hooyaday ma doonayo, hooyaday ha layga qariyo. Waata hooyaday doontay inay idisho. Waata tiri maanaa kugu soo tabcay, maanaa kugu soo daalay, islaan cilla kaaga tagtay iyaad iga raacaysaa. Waata tiri kabo baan kaga sinaa hooyaday. Waata hooyaday saa soo jiiday. Waa aniga anoona jin igu jira, waa aniga isriday. Markan isriday, waata hooyaday madaxaygaga istaagtay. Waata tiri kacnaaya, waad kiciye. Kac waad kiciya. Markay igu tiri, waa aniga booday. Waata tiri jinkuma jiro. Waata hooyaday tiri naagtan anaa filmadeeda garanaya, naayaa jinkuguma jira, jinka anaa kaa saaray, istaag baan kuri.
Oo jinka Oo jinka saa la isugu ridaa markaa? Show dumarku jin bay isku ridi jireen. Sidee la isugu ridaa markaa? Maxaa la sameynaya marka la isku ridayo?
Cabdiqaadir oo dhulkan kasoo go-o qof jin ku jiro oo xumbaynayo gariirayaan iska dhigo, saasaan dhulka ugu dhacay.
Maxaad odhanaysaa markaa?
Oo wax ka dhex hadlayaan.
Maxaad odhanaysaa markaa waxa kaa dhex hadlaya? Maxaad Bal qayli hadda, isgeli bal jin.
Dee maya. Anigoo taag.
Qayli bal. Sida maxaad samaynaysaa? May qosolka ka daayo walaalo.
Anigoo taagan.
Maxaa samaynaysaa? Bal hadal.
Anigoo Cabdiqaadir oo taagan. Anigoo taagan baan sidaa u dhacay sida looxa.
Ma inaad dhacdo waan gartay, wax kaa dhex qaylinaya maxaad leedahay marka? Wax markay wax kaa dhex qaylinaya maxaad leedahay?
Habla may, waan ooyaya de, oohin oohin baa iga imanayso. Waxaan ku leeyahay dhulkoo sirjin igu jiro oo kaloo gariir baan isku keenaya, markaa jirkii baan kaga wada gariirsiinaya. Waa dareemi kartaa, bal imika lugtaada saa u lux, soo kuma gariirayso?
Haye guys, kamaradu caadi ma ahayn.
Qof dhulka joogo sida neefka marka la qawraco dee waa ka gariira, maad arkin markay naftu kasii baxayso? Ee saa u rafta dee. Waata hooyada halkaa igaga istaagtay, halkaa markay igaga istaagtay waata tiri, "Naayaa, gurigayga kuma dhex dilay, sidana dhaaf." Waata hooyaday cayda, waata tiri, "Ninkaaga ayaad inanta yar u barkisaa, ma garatay? Marka adaa binti suuq soo ahaan jiray, inantaydan inaad binti suuq ka dhigtaa doonaysaa, idhaaf." Waata hooyaday gurigii lagu bahdilay. Gurigii markii hooyaday lagu bahdilay, waata maxay ahayd tole, hooyaday iyadoo ooyeysa oo ilinsa oga daadanaysa oo ijecel, waata gurigii kadinkii kasoo booday. Markii kasoo booday, waata ayeeday soo ashkajeysay hooyaday, saldhigga keentay. Marka waxaa jirta anoo yar bay beri saliid igu daadatay oo maxay tole, inan hooyaday la joogta saliid igu rogto, gacan baan markaa ka gubanahay. Saliidii igu daadatay, waata ayeeday tiri, inanta yar saasay maqaarkayga u guuray, jirkayga u guuray. Waxaan ku leeyahay inantaasi tacadina waa u geysatay, way dishay, waa hooyadeed. Waata hooyadeed looga yeedhay saldhigii. Waata tiri, "Ma inantaydii aan dhalay 12 sannadood ayaan hayay, inantaa yar aanu haystay, ciyaalkaa aan hayay, inankaygii kale darbijiif buu noqday, noloshuu ka dhacay. Waxa u sababa tegitaankan gurigaa kasoo baxnay iyo aabahoodiina dayacay. Aniguna nin kalean guursaday, ilaa saasuuna uma joogaaye. Inankaygiina maadaama nin kale guursado, nin kale noloshii la wadaagay, uu iga xanaaqay, uu iga tegay. Tanoon haystayna way iga sasabteen. Anigu $10 oo nusu saaca uma awoodo inantayda. Mobil qaaliya inantayda uma awoodo oo uma keeni karo. Mobil ba inantaydii, moobiladoo de qof teelteel sita mobil baad inantayda u keenteen, lacag baad igaga sasabateen." Waata hooyaday dhulka isla dhacday. Lacag baad igaga sasabateen. Waata hooyaday ooyday. Hooyaday markay ooyday, hooyaday markay ooyday ay ninkii maxay ahayd tole ku tiri, "Anigu $10 oo saaco oo iskuul loo qaatana uma hayo, oo anigaba xaaladaysan, anaa umula, inantaydii umula ayay doonayaan maantana inay lacag iigu faanaan oo lacag saldhig hadday tahay in ay bixiyaan." Maxay ahayd tooley, ilmahana anaa dhalay.
Adu mise jir adu markaa mise jir baa tahay adigu?
Anigu markaa 17 jir baanay.
Ma adigoo 17 jira hooyadaayo ooyeysa oo la caaya ayaad ka raacday eyda?
Ha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qumayo, bal waa 17 jir wax kala garanaysa, lagu soo tabcay, hooyadeed baa ooyeysa, hooyadeed baa leenanteeda siiyey ka raacday. Ka warrama ayeeyo, ma ka raaci leydeen hooyadaayo ooyeysa? Haye, hooyada markay ooyeysa kaa wada daawanaysa, adigu waad qoslaysaa miya marka?
Waxaan ku leeyahay waa aniga maba qasno, ayadii baaba ku faraxsano dabadaas, hay Allah, way dilaysaa, hay tusin islaantan, hay tusin, hay tusin. Markaasuu ninkii taliyihii baa igu uri, "Hooyadaa iyo ayeeydaa dooro." Markaasaan idhaa ayeydii. Gurigaygii, guri aan marti ka ahay ma tegaya, kaayagii aanu dhashay baan tegaya, kaayagii, gurigaygii. Maxaa ninka gurigiisa i geynaya? Ninka bili aadan gurigiisa maxaa i geynaya ayaan leeyahay markaa.
Adkaata.
Waan doodayaaba Ilaahay horti. Ninka bili aadan gurigiisa, guriga aan marti ka ahay maxaa i geynaya? Gurigaygii baan tegaya, gurigu aabahay ka dhashay baan tegaya. Waa taa iyadayna saasay u yar qoslaysaa, kolba hooyadayba saa u yar eegaysaa. Dee qof markuu binti suuq soo ahaan jiray, anigu inantanaaban uga baqanayaaba inay binti suuq ka dhigto.
Laa xawla walaa, ma hooyadaabay ku leedahay?
Hooyaday bay ku leedahay.
Haye.
Waxaan ku leeyahay, waata hooyaday tiri, "Haddaba labadeenu muxarim baynu kala nahay, muxarinka adduunka iyo muxarinka aakhirada. Dhar wixii gurigayga kaa yaalayna ayida la joog, Jaakliin la joog." Waxaan ku leeyahay wakaas halkaa ku nabadiyo caana maal. Anigu haddaan dhintana geeridayda ha iman, haddaad dhimatidna geeridaada ma imanayo. Waata hooyaday oo ilinta saa iskaga tiraysa, aniga iyo ayiidayna anaga gurigii isku raacnay. Gurigii ayiiday waa naga tagnay. Gurigii ayiiday markaan tagay, aan islahaa nolol baad geli doontaa, ayay ayiiday igu bilowday inay iga daba shaqayso.
Ka daba shaqayn naya.
Haye, Yaasmiin.
Naa binti suuq hooyadaabaa binti suuq soo ahaan jirtay, adiguna binti suuq intaad noqotid calashan ilmo garaca ha ii keeno, uur ha iisoo yeelana, gurigiina fadhinaya. Haddaan xataa iskuulka markaan tago waa iga daba shaqaynaysaa, way i eegaysaa. Nusu saaca lay siinayaa ma jirto. Jihaad baa ii dhammaaday. Shaaqiyaday hooyaday guriga shaqaalaha ka ahayd yaraantaydii iyaan anigu mar labaad shaqaalo ka noqday. Iskuulkan tagaa, waxaan ku leeyahay guriga markaan imaada, haye inta suuq hooyadeed, inantii hooyadeed hadhuurka tuntaa iyadna haadintay taqaanaa baa laygu dhaha.
Yartii hooyadeed hadhuurka tuntaa iyaduna haadiskay barataa waxaa lagu yiri. Markaa way ku toosh bay kula daba socotaa subax kasta, maalin kasta.
Besinka islaanta way i eegaysaa xataa. Intay maryaha iga saartay i eegaysaa. Waxaan ku leeyahay, waxay odhanaysaa, bisinka meeshu waa maxay? Waa maxay alaabahani? Ee ayay halkeen maray naayaa, yaanan waxaan ku leeyahay ku basbaasaynin. Wax ma kuu sheegaa? Se dhiidhiibsan u soco. Annagu waxaan ku leeyahay hablahaygu afkaa kama hadlaan. Inan kastoon dhalay sharaf iyo cisi iyo karaamaa lagu guursaday oo halkaa lagaga soo dano, lacag laga bixiyo, door laga bixiyo, dahab laga bixiyo. Anigu inan meeraysataa siyadh ba umalihi, hidiya haarun ba umalihi. Reerkaygu reer wada xaajiyay ahaayeen, reerkaygu dad wada xashka tagay ahaayeen, reerkaygu waxaan ku leeyahay dad masaajidada galay ahaayeen.
Marka Ayay marba intay ku eegtay leedahay, marba way ku eegaysaa, waxay leedahay waxay iligan baa dabcay, maxaa dhacay aas haysaa miyaa?
Waa maxay? Waxaan ku leeyahay Haa. Besiga mar kasta way eegaysaa.
Haye, ilkahay tirinaysaa.
Ayeeday aad ay besinka ayeeday aateenadu way u taagan yihiin. Telefoonku uu aabahay ii soo diray, uu dibadda iiga soo diray, waa iga xaraysay. Adigu oohintiisaan ugu jiray, aan isku kabidayay, in waxaan ku leeyahay kolbo aan qol aan uga inantii guriga ka shaqaynaysa way dhaadhicisay. Inantii markii gurigii ka dhaadhicisay, anaa inan shaqaalaha ka noqday, hooyaday iyo hawsha iga dhowraysay. Waxaan ku leeyahay hade marmar hay canaanatay, laakiin waan tibay hooyanimadu waxay tahay. Hooyaday baan usoo baholiyoobay. Adigu muddo sanada ayaan dhibaatadii iyo tacadigii ku jiray. Walaalkay iyo hooyaday mar labaad bay midoobeen oy heshiiyeen oo gurigii iyagiibuu dib ugu noqday. Hooyaday buu la nool yahay. Anigiina waa anigan waxaan kuleeyahay gurigaygii kasoo baxay. Maalin maalmaha kamid ah waa aniga gurigaygii tegey. Gurigaygii markaan tegay, waata hooyaday waxaan kuleeyahay igu dhaga hadashay. Gurigaygii markaan tegay, waata qof isoo dhaweynaya male, walaalkay lama hadlayo, ciyaalkayga yaryaraa inaan marka anigu hooyadayo mula waa anigii ka tegey. Ilmaha yara sanad buu jiraa. Hooyaday uur kalena way yeelato, way dhasho, maxay talo laba ciyaala haysataa. Labada yadaa ciyaala maan soo arkin sanadka, hooyaday kamaa soo ag wareegay. Waata hooyaday hees kolbay qaada, igu dhaga hadasha. Waxaan ku leeyahay dadka martida biyo ma siiseen martida, oo martida maxay u fadhidaa? May tagto. Bisinka yaasinka alifka martida de guri mayna lahayn. Hooyaday way guriga hadlaysa.
Dee way saxsanta, maxaa ka soo doonta?
Martidu goobo looga baahan. Way ii haysasaa marka ileen doqoni dayrka makacde daamankay meermeerisa. Hooyada way ii haysasaa xataa. Anigii waan ooyayaa, way hooyadaani kar hooyadii waaniga ku dhig waata tirnaaya. Waxaan kuu sheegaa, faraha iga qaad oo reerkiina aad u tagtay, eed u go'day, eed iga raacday, ordoo u tago, idhaaf gurigeygana, idhaaf iyo noloshaydan ka baxnaaya. Waata hooyaday igu ciil baxday ee maalintii dishay hooyadayda. Anoo geedkaa la ego, waxaan kuleeyahay weyn oo waxaan kuleeyahay qof weyn oo 18 jira oo waxaan kuleeyahay waata hooyaday ijiiday, waata wejigayga xagxagatay, waata waxaan kuleeyahay wax walba igu cadha burburtay, waata intay tib soo qaaday madaxa iga dakhartay.
Haye, weliba ha ku garaacdo.
Waata Madaxa iga dakhartay.
Weliba si akhlaaq lah ku garaacdo, weliba ku soco.
Waa aniga iska joogay gurigaygii. Markaan iska joogay halkayagii aan idhama tegay, hadaad iqashina iqal. Waata jaararkii waa ku kuri ilaahay ka baq, maanta hadduu ilaahay kuu soo hadeeyay oy kuu soo noqotay iska daa. Waata igu tiri horta aniga horta maanta hay dhaafto, maalin kale igu soo noqoto mooyaane maanta ha iga tagto. Waa aniga gurigii kusoo noqday. Guriga ayaa saan kuu soo galay alla hoogti matii maraanta ayada hooyaday candadii baad u tagto saan kuu soo gashay. Dee waan garanaya anugu ila wax isdhaama ma tihiinoo waxaan kuleeyahay reer waxaad tihiin wada waalane. Hooyadaadii cilaajka ahayd baa saan kuu soo gashay. Hooyadaadi beriba cilaajka lagu xidho, beri intay waalatay anay igu leedahay Beri hooyadaa intay waalatay ayaa marka iyadoo soo yaro bogsanaysa unba inankayga heshay. Hooyadaa way waalanta, waxbaa u dhiman. Inankayga Ilaahay baa ka furfuray, goor roob buu ka tegey. Allah, maxaan u duceeyey habaar qabtadaas markuu ka tahriibay.
Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof hooyadaa saa u caay ma la joogi wuxuu doonaa ku haadee.
Waxaan ku leeyahay
Hooyada qof ka qiimo badan oo dunida korkiisa saaran mu jira? Maba jiro. Ku soo cilaaj baad haydee.
Waa aniga waxaan ku leeyahay maryahayga yaraa urursaday, aniga idhi hooyaday ama maanta hay disho iya dee maanta waad isku soo qoysateen oo waxaan ku leeyahay waxay ku tiri muqbaaradaydii kusoo biiro bintu suuqda.